Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee maanta aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: magaaladii Gaalkacyo ahayd ayaa gashay xaalad mugdi iyo argagaxa, iyadoo la leeyahay cid kasta oo ku nool magaaladan dil toogashaha ayay kusii xukuman tahay. Waxaana ugu dambeeya dhacdadii shoogga ahayd ee xala ka dhacday halkan, iyadoo maleeshiyaad ka soo jeeda beesha Carab Saalax ay toogteen nin u dhasha beesha Cumar Maxamuud. Weliba ninka la toogtay waxaa abtiyaal u ah isla beesha dilaysa ee ka soo jeeda, ama waxaa abti laxmiyaba u ah Axmed Tahliil, Allaha u naxariistay, ama Axmed Tahliil, Allaha u naxariistay, ganacsadihii caanka ahaa ee maalmo ka hor lagu dila magaaladan, kaasi oo ninkii dilaba loo qasaasay. Magaaladan ayaa la leeyahay mucjiso aan ka jirin dhulka kale ee Soomaalida marka la fiiriyo ayaa ka jirta, iyadoo guddoomiyihii dhammaa ee gobolkan Mudug uu xaaladii waa magaalada xaaladeeda sidan ku sifeeyey.
Aan qabyaalad ahayn oo Gaalkacyo ka jirta miyaa jirta? Ma been baan isu sheegaynaa? Cudur aan qabyaalad ahayn Gaalkacyo kuma jiro. Laakiin waxaa weeye, reer Mudug waxay u baahan yihiin kala celin iyo rag celin bay u baahan yihiin iyo iska celin. Hore aan ugu idiin sheegay, gaari ma haysto, shidaal ma haysto, cid aan haysta lama arko. Reer walbana waxay haystaan qoryo. Ma been baan isu sheegaynaa?
Puntland oo arrintan war ka soo saartay ayaa saaxiibayaal eegaynaa. Qodobada kale ee aad daawo doontaanna waxaa ka mid a isku shaandhayn culus ayaa saacadaha soo socda la filayaa inuu sameeyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo la leeyahay Mahad Salaad ayaa bixi kara mar kale, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa loo wadaa qof kale. Xaaladda guud ee isku shaandhaynta dhici karta iyo sidoo kale xogaha iyo xooraasiga jira ayaan idiin soo gudbinaynaa. Balse daawade, ugu horreyntii aragtidaadu waa muhiim. Gaalkacyo maxaa u xala, maadaama dakane la isugu jiro, qabiil qabiil kastana qabiil kale qora u haysto, qof kastana ay u muuqato inuu toogasho ku xukuman yahay, iyadoo haldoorka uun la beegsanayo? Marka beel qof laga dilo, iyana waxay raadinaysaa keebaa ugu qiimo badan beeshan kale oo ay ka xanuunsan kartaa, ma dhakhtar, ma ganacsade, kaasaa la beegsanayaa. Magaaladan maxaa u xal ah? Maxaa lagu xallin karaa dadkan isla dhasha, isku heybta ah? Weliba dilalkii ugu dambeeya dadka isku geystay waxay isku yihiin waa abti iyo wiilkiis, waa adeer, yacni dad aada isugu dhow oo isla dhashay oo isdhalay waay. Sidaa daraaddeed maxaa u xala Gaalkacyo? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, dil argagax leh ayaa habeenkii xalay ahaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo, kadib markii ama dhowr saacadihii lasoo dhaafay ilaa shalay gelinkii dambe dil ayaa ka dhacay argagax leh gudaha magaalada Gaalkacyo. Maleeshiyaad la sheegay inay ka soo jeedaan ama ku abtirsadaan beesha Carab Saalax ayaa toogtay nin u dhasha beesha Cumar Maxamuud ee Majeerteen. Labada nin ee sawirka ka muuqata ayaa la isku toogtay caawana. Mid ka la dilay sababta loo dilay cid garanaysa male. Ninka la dilayna waxaa abti u ah Axmed Tahliil oo ahaa ganacsadahan caanka ahaa ee magaalada Gaalkacyo caanka ka ahaa, ee maalin cad subax inta loo tegay goobtiisa ganacsi xabada lagu tiriyey, laakiin ninkii xabadaha ku dhifta lasoo qabtay ee tiirka la geeyey. Arrinta naxdinta le maxay taha marka ee halkan ka jirta? Ganacsade Axmed Tahliil oo Carab Saalaxa, Allaha u naxariisto, waxaa abti u ahaa reer Qalaf, iyaga ayaana dilay sida lasoo wariyey. Cabdikaafi Maxamuud oo isaguna Carab Saalax ahaa, Eebbaha u naxariistee, waxaa dhala reer Qalaf, iyaga ayaana dilay 4-tii bishan Oktoobar, waxaana lagu yacni waxaa lagu dilay deegaanka la yidhaahdo Bursaalax. Caawa Gaalkacyo ama habeenkii xalay ahaa Gaalkacyo waxaa lagu dilay Cabdicasiis Cali Barre oo reer Qalaf ahaa, Allaha u naxariistee, waxaana dhalay ayaa la leeyahay beesha Carab Saalax. Weliba Axmed Tahliil baa abti u ahaa laxmiya, ina Tahliil baa dhashay. Yacni ninka xale la dilay ee Cumar Maxamuud ka dhashay, Carab Saalaxa dilaaya, isaga ayaa abtiyaal u ah oo wuxuu la dhashay ganacsadihii caanka ahaa Axmed Tahliil ee la dilay. Sidaa daraaddeed Axmed Tahliil ninkii la dilay waaba loo qisaasee, maxaa wiilkan uu abtiga u yahay loo dilay? Waa su-aal runtii aan cid ka jawaabi kartaa aysan jirin. Marka kiiskan la daba kaco oo la fiiriyo waxa la isku hayo ee reer Qalaf iyo sidoo kale beeshan Carab Saalax ay isku dilayaan, waa sida la leeyahay ilmo yar oo gabari dhashayaa la isku haystaa. Sidaa daraaddeed kiiskan ilmaha yar ayaa hadda kiiskan ilmaha yar ee la isku haysto ayaa galaafta nolosha ilaa iyo 7 nin oo dadka qiimaha badan ay ka mid yihiin. Balma waxa ayaa wax weyna haddii odayaal arrinta xalli waayaan ee cid kale xalli weyso, maamulaa meesha ka jira, Puntlandaa ka talisa, maa maxkamadaha la tago oo kiiskan lagu dhameeyo? Maxaa la isku dilayaa oo dadka qiimaha badan gebre cunug yar dartii ayaa 7 qof loo dilay? Caqliyarada adigu ka sheekay.
Marka arrintaasaa Gaalkacyo ka taagan. Arrintan Puntland ayaa war ka soo saartay. Xildhibaan Dhaashane oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa cod dheer ku hadlay, isagoo waxaa ka socda Gaalkacyo sidaan ku sifeeyey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Walaalle, waxaa Gaalkacyo ka socdo ka dhacaya waxaan islaamnimada iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed iyo reer Muduga u wanaagsanayn weeye. Awal hawldoorkii magaalada baa waxay ahayd in aanad loolayo iyo mutacalimiintii iyo dhakhtaradii. Hadda waxay maraysaa dadkii ehelka ahaa, isu qaraabada ahaa, oo Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay mataqaanaa inay dowlad qurbaadi ahayd, in aana qabiil loo laynayo. Arrintaas xukuumadda annagu marar badan baan kala hadalnay. Magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug dayac badan baa ka jira. Runtii wasaaradihii ku shaqa lahaa, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaraddii amniga, inta ay khusayso iyo xukuumadda waa kala hadalnay in arrintaa wax laga qabto. Gaalkacyo waxay u baahan tahay maraykan in la daba qabto. Waxaan kula talinayaa marka dhammaan hay-adaha amniga iyo hay-adaha kale oo khusayso, gaar ahaan taliyaha booliiska, waxaan si toosa ugu sheegaynaa in Gaalkacyo wax laga qabto. Dadkeedii, haldoorkeedii, ehelkeedii dhammaan waa la laynaya. Waxa islaynayna waa dad ehelah. Dhaqan ahaan haddii lagu dhexgalay iyo tolnimo haddii lagu dhexgalay iyo haddii nabadoonnimo, waxba laga qaban maa. Waxaa rabaa Gaalkacyo sharciga in wax looga qabto. Annagu ka xildhibaan ahaan waa qareennay, arrinteedu waa u qareemid. Nin qori wataa Gaalkacyo jooga, nin qori wataa looga baahan yahay. Waxaan marka faraynaa dhammaan hay-adaha ku shaqalay si degdeg Gaalkacyo wax looga qabto. Looma dulqaadan karo intaa inka badan. Waxaa loo baahan yahay ciidan in la geeyo. Waxaa loo baahan yahay in dowladdu ay gacan bira ku qabato, lana soo qabto dambiilayaashii dadka abriyaada sida tooskaa u laayay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, saaxiibayaal. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Mudug ayaa isaguna quus ka taagan xaaladda magaalada, isagoo leh beel kasta hubkeeda ayay wadataa. Isagana waa ka.
Aan qabyaalad ahayn oo Gaalkacyo ka jirta miyaa jirta? Ma been baa isu sheegaynaa? Cudur aan qabyaalad ahayn Gaalkacyo kuma jiro. Laakiin waxaa weeye, reer Mudug waxay u baahan yihiin kala celin iyo rag celin bay u baahan yihiin iyo iska celin. Hore aan ugu idiin sheegay, gaari ma haysto, shidaal ma haysto, cid aan haysta lama arko. Reer walbana waxay haystaan qoryo. Ma been baa isu sheegaynaa? Cudur aan qabyaalad ahayn Gaalkacyo kuma jiro. Degmooyinka intaa waa ordayaa, gaari ma haysto, shidaal ma haysto, cid aan haysta lama arko. Inta degmada Gaalkacyo waa ka duwan tahay, waana ka tabcaaran tahay, waa ka dhib badan tahay, waa ka dhiig badan tahay, waa ka jiri badan tahay, waa ka alkulaysta badan tahay, waa ka aana badan tahay. Sababtu waxay tahay inaan isu sheegnaa la rabaa. Sababta sabab aan qabyaalad ahayn oo Gaalkacyo ka jirta miyaa jirta? Ma been baa isu sheegaynaa? Cudur aan qabyaalad ahayn Gaalkacyo kuma jiro. Laakiin waxaa weeye, reer Mudug waxay u baahan yihiin kala celin iyo rag celin bay u baahan yihiin iyo iska celin. Hore aan ugu idiin sheegay, horta kala celintii baa u baahan tihiin, wax kaloo aad u baahan tihiin lama arko. Aniga gobolka oo dhan baa mas-uuliyaddiisii saaran tahay. Gaari ma haysto, shidaal ma haysto, cid aan haysta lama arko. Reer walbana waxay haystaan qoryo. Tuugga iyo gacan ku-dhiiglahana idinkaa qarsada ka soo saara.
Si kastaba, waxaan rajaynaynaa in magaaladan dhiigga badan ku daadanayo Ilaahay xal u keeno, isagaa awoodee. Waxayna arrintaas la wadaagtaa deegaanada kale ee Soomaalida, inkastoo iyada ay magaalo, yacni magaalo xadaarad leh oo ilbaxa oo ganacsi leh oo Soomaali oo dhan joogta ay tahay, in magaalada sidaa u weyn ee nidaamkaa ka jiro ee maamulkaa ka jiro bartankeeda qof lagu dilo, layska tago, qof kale loogu aaro. Tuulooyinka waa la arkaa, laakiin hadda tusaale oo kale Garawe kama dhici karta dhacdo noocaasa, sababtoo ah waa magaalo caasimad dhan ah. Gaalkacyo waa caasimadda maamulka, yacni caasimadda gobolka Mudug. Sidaa daraaddeed, sidee ayay ku dhici kartaa in magaaladaas maalin kasta qof aana qabin loogu dilo? Ileen tuulo maahana, meel miyiho maleeshiyaadku iska yimaadaan ay iska baxaan maaha. Si gaara waxaa sidoo kale dhacdooyin xun ay ka taagan yihiin Galguduud meelo ka mida oo beryahan aad dad loogu xasuuqayo iyana. Marka Soomaalida waxaad arkaysaa inaysan waxaan ka qaangaarin oo aysan ka caqliyeysan. Qof muslina inaad disho, hal qof oo muslima in la dilo, adduunka oo dhan oo gadooma ayaa Ilaahay uga fudud. Sidaa daraaddeed, qofka aan intaa ku fikirayn runtii diinta uu haysto iyo caqliyadda ku jirta cidna ma sheegi karto. Adiga daawada, maxaa u xala Gaalkacyo? Aragtidaada noo reeb, fariintana meel dheer gaarsii. Dhinaca kale, haddii aynu fiirino, saaxiibayaal, waxaa jira war weyn oo sheegaya in xukuumadda Xamse Cabdi Barre maalmaha soo socda la filaya in isku shaandhayn lagu sameeyo, iyadoo ay suuragal tahay in rag waaweyn meesha ay ka baxaan.
Arrimaha la saadaalinayo waxaa ka mid ah in taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad uu ka tago, maadaama doorashooyinkii dowlad goboleedyada la aadayo. Mahad Salaad waa musharaxa la leeyahay, sidaa daraaddeed isagoo ku qanacsan ayaa laga qaadaya xilkan. Xogaha aan helana waxay tilmaamayaan in Axmed Macalin Fiqi xaggaa la geynayo oo gaashaandhigga laga bedeli doono. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha waxaa la leeyahay waxaa la geynayaa Cabdiraxmaan Odowaa, iyadoo rag kalena ay xilalkooda wey karaan, kuwo kalena la magacaabi karo. Wixii kusoo kordhay isku shaandhayntanna waan idiin soo gudbi doonaa iyo kala guurka waddanka iyo siyaasadihiisa. Balse adiga ugu dambeyntii aragtidaada dhiibo, fariintan meel dheer gaarsii, halkaana kusoo biir.
Wiilkii ku booteeyey yuhuud maatiinaan ka yeersiinaynaa, waa is wajahaynaa, waa is wajahaynaa, waa is arkaynaa. Ninkii carara oo goobta ka carara waa arkaynaa. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo ciidamada ammaanka qaar fiicanaa ku jiro. Odayaal habeen la xiraayo yaa wiil taliyaa loo keenay, ayagaa noo sheegay, afkooda nooga sheegay. Markaasuu ninkii u keenay wuxuu yidhi, odayaashaan xir, warqaddii aan ku xiri lahay isii. Yidhi, war warqad moogiye xir, warqaddii aan ku xiri lahay isii. Waa nin raga sharciga ku taagan. Taliyaha amarka la siinayow, haddaadan berri ciddii warqad amarka kugu siisa aadan haysanin, ogow dembiga aduu kuu keliya. Hadda madaxweynaha maxuu dhihi rabaa mataqaaniin? Aniga nool oostahan bixiyey, dadka hala dejiyaan dhahay. Dembigiyaa looga baxsanaa kuwii fuliyey. Aniga dadka dayarta dhulka hala dejiyaa iri. Kasoo bilaw wixii guddoomiye gool Banaadir soo maray, wixii taliye booliis soo maray, wixii dad shaqada fulinayay ou rabaa inuu uga siibto dembiga. Ogow, mana dhici doontaba. Taliyahow, waa ammaanaynaa saraakiisha ciidanka ee dulmiga diiday, waa ammaanaynaa kuwa diiday in la adeegsado. Idinkayna guusha inay hari doontaa, adkaysta. Kuwa daalimiinta ah waa u digaynaa. War berri kuwa annaga hadda kahor dulmi lagula kacay, markii laga tegayna yimid cudurdaar hallay cafiyo ama soo martay. War berriyaa oran doontaa, berriyaa dhihi doontaa hallay cafiyo. Saraakiisha waxaan leenahay, dadka dadkooda laga adeejinayo, dadka dadkooda barakiciya la leeyahow, dadka dadkooda iyo shacabka Soomaaliya loo isticmaalayo, arrintaas ogaada. Dhulku waa amni qaran, hadday tahay qaybintiisa, hadday tahay dejintiisa, hadday tahay xaqsoorkiisa, hadday tahay dadka ku nool, waa amniga qaranka uu ka mid yahay. Maaha wax sahlan, maaha dhul. Waddamada colaadaha ka soo baxaa komishanaa loo sameeyaa, maxkamado gooniyaa loo sameeyaa, sharciyaa loo abuuraa. Wax sahlan maaha dhulka. Waxaan kaloo rabaa inaan ammaano dadka reer Siinaa mitidnimadooda. Kulligii waa ina ammaanaya, laakiin ayaga waa u mitisan yihiin, waa mitid. Maanta waxaan arkayay dadka siliga oo ninkii hadda nagala jooga meeshaan ka hadlaya. Ku soo noqda dhulkiina, ku soo noqda oo ku soo noqon kartiin. Kuwii carruura laga barakiciyo, Sheekh Cabdiraxmaan, isi soo abaabula, meesha imaada, ku soo noqda. Dalxiis kuwii laga barakiciye ku soo noqda. Kuwii Horseed laga meel kasta qofkii laga barakiciyo, subaxii imaaw, taagnaaw, u soo noqo. Wallahi waxay uga cabsi badan yihin lama arko, sababtoo ah meesha boolis iyo boliisi military maalin kasta lagu maalin karo. Imaada, soo fiirsada, subaxay waxyar banneeyaan meeshiina imaada, ka hor mudaharaada, xaqiina dhacsada. Yaa inay dhicinaya? Annaga taageero bisa ku leenahay. Xaqiina idinkaa laydinka rabaa inaad dhacsataan. Madaxweynaha asaa nala mudaaraadi jira, hadda joogo ninka mudaaraadka diidan asagaa nala mudaaraadi jira. Ragga hadda wasiirada oo barabagandada meelaha la taagan waa nala mudaaraadi jireen. Ya wakaas ayagoo buslow nin meeshaan yiri, ya ma garate? Waxba yays inii bootayni, wax ay ini dheer yihiin lama arko. Inaa fahantiin waayo awood in dheer yahay. Awoodda waa awoodda ilmihiinna, awoodda waa awoodda shacabkiina, awoodda waa awoodda Dadkiina waxa laynkuu bootaynayo cid kaa awood badan lama arko.